Bandhig aqooneed daah furayay waxyaabihii ay barteen arday ka badan 150 dhinaca waxbarashada dadban ayaa maanta ka qabsoontay dugsiga gaarka ee Sheekh Mahdi. Madashan oo ka dhacday xarunta dugsigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, maamulka dugsiga Sheekh Mahdi iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda GAA, macalimiinta wax ka barta dugsigaasi iyo ardayda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Mahdi, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, wuxuuna ka waramay marxaladihii ay soo martay waxbarashada dadban ee lacag la-aanta ah.
Waqtiga aan aasaasnay ama uu fikirkan yimiday waxa ay ahayd bishii 11aad madaxdeedi madaxiisa hore aduu 1dii bisha ayuu fikirkan ugu dhashay. Waxaana noo suurto gashay in aan la beegsano waqti ay munaasib ku tahay. Waqtigaa aan sameynaynay ama aan abaabuleynay, waxaa hamigaygu ahaa ama aan ku fikiraynay in aan bulshada bal wax uun kusoo darno, isagoo fikirka guud ahaan ka yimid macalimiinta dugsiga. Ardaydii aan filayna aan helno arday ka badan, annagoo markaa u qorshaynay dhammaan inaan helno saddex fasal oo min 30 students ah. Markii messagekii la dirana ay ka badatay intii aan filayna oo 250 qof markii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday shirkadda Somtel, Mudane Xasan Xaashi.
Dugsigan Mahdi bulshada wax weyn ayuu kusoo kordhiyey. Waxbarashadu horta waa waxa ugu muhiim. Laba rasuulkeenu wuxuu calayhi salaatu wasalaam laba shay ayaa laga faa'iidaystay. Labadaa shay waxa weeye asixa walfiraaqa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Axmed Cigar Hiiraash, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyay waxbarashada dadban.
Markay barnaamijka bilaabayeen, maamulka iskuulku iyo macallimiintu way nala tashadeen, wayna noo yimaadeen. Runtii waanu la qaadanay arrinkaa inay fuliyaan. Maantana iyadoon muddo dheeriba ka soo wareegin, haddana mudhaheegii waynu arkaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda ka faa'iidaysatay waxbarashadan dadban ayaa iyaguna dareenkooga cabiray.
Maanta farxad ba ii tahay, haddaan qaldo iyo haddaan saxba, sababta oo ah waxa weeyaan anoo ba iyo ta aan kala saxay ayaan maanta qorayaa hadlayaana.
Munaasabadaasi ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Axmed Cigar Hiiraash, iyo sarkaal ka socda shirkadda Somtel, Xasan Xaashi.
Horta sidaad ogtihiin ba, xafladdan waxaa gacan weyn laga siiyey shirkadda Somtel Company, oo run ahaantii aad aad ugu mahadnaqayno. Waxaan leenahay mahad lama soo koobi karo, laakiin qofka biniaadamka waxaa ku filan adigoo yidhaahdo waad mahadsan tahay.
Si kastaba haatee, ardaydan maanta lasoo bandhigay ayaa waxay barteen luuqadaha iyo xisaabaadka, waxayna dhammaantood yihiin kuwo hore fursad ugu waayey inay wax ka bartaan dugsiyada caadiga ah. Fursadan lacag la-aanta ahna ay noqotay mid ay ku kordhinayaan baahidooda waxbarasho. Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.